Puntland loola dagaalaa? Waxaa Puntland loola dagaalaa federaalka. Waa dagaal federaalka waaye. Horaan u sheegayo, waxaa idhi haddii Puntland, haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu Jowhar joogi lahay, lama dhaafeen, sooma dhihin? Haddii Puntland meesha Hirshabeelle ku taalna, lama dhaafeen.
Maxamed Cabdi Waare, siyaasi runsheeg ah, waxba ma qarin. Sirtii madaxtooyada Villa Soomaaliya ee duulaanka Puntlandna bannaanka ayuu keenay. Waa haddii aad dhaga laab u duleela aad wax ku dhegaysataan. Damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nagama qarsana haddaan layska indhatirayn, laakiin dad baaba diyaar u ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay jaranjar u noqdaan, jaranjartaasna uu ku koro mowqifka uu Garowe ka leeyahay. Wax la aqbali kara maaha qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ay wado, laakiin waa ka shafi doonaa. Waxaan dul istaagayaa hadalka Maxamed Cabdi Waare, nuxurka hadalkaasi, sirta qarsoon, qorshaha lidka ku ah maamulka Puntland. Barnaamijka qodobka koowaad ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Odayaasha dhaqanka gobollada deegaanada SSC Khaatumo waxa ay isku raaceen in aan la aqbalin, la qaadan fikirka Xasan Sheekh uu Firdhiyo usoo dhiibay ee kala geynta dadka wada dhashay ee maamulka SSC Khaatumo.
Dad walaalaa baynu nahay, tol baynu nahay, jaar baynu nahay, wax walba waa nahay. Adduunkuna maaha daqiiqado iyo maalin keliya maaha. Inaynu hadda inagu isugu dhacno innagoo intaaba ah fariin aan ognahay inaysan taladiinna iyo fikirkiinna ka iman.
Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Maxay ka tarjumaysaa in dhammaan hoggaankii dhaqanka ee beelaha degan dhulka SSC Khaatumo ay dhammaantoodba shirkaasi diidaan? War maxaa la arkay? War maxaa muuqanaya oo la arkay? Shacabka SSC Khaatumo afka ayay gacanta ku haystaan. Yab, waa la yaabanya. War Firdhiyow quuso, dadkii waa ku diideen, fikirkaagii waa diideen, message-ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la diiday. Waxaan kusoo gudbi doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa xaaladda dhabta ah iyo shirkii Laascaanood halka uu wajahay. Maanta lagu ballansanaa shirka inuu furmo. Xalay waxaa la yidhi loo joojin maayo. Golihii baarlamanka SSC Khaatumaa la kiciyey, dhammaan fariimo ayaa hawada loo mariyey shacabka. Waxaa la yidhi maanta ayuu shirki furmayaa. Maxaa ku dhacay? Muxuu u furmi waayey? Loo joojin maayo, qof qof kale ka dhegaysanaya ma jirto. Fashilka ugu weyn ee maamulkan Firdhiye haystana waa kelmadda loo joojin maayo. War haddaad tidhaahdeen garaadkii hadla ama suldaankii hadlaba, haddaad tidhaahdaan waa horgal, yaad berrito talo iyo maamul u tegaysaan ama aad ku maamulaysaan? Waxaan soo gudbi doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaya oo ku saabsan xaaladda shirka Laascaanood. Ma ilowdeen Dhulbahanto in cadowgii Isaaqna uu meel idinka daawanayo? Maalmihii ugu dambeeyey Hargeysa iyo Burco farxad weyn. War kuwiibaa isku dhacay, war kuwiibaaba isfahmila, war siyaasaddii Laascaanood baa la kala jiidanayaa. Isaaqu gowska dambey ka qoslayaan. Laakiin waxaasoo dhan maxaa sababay? Ayadana waa inuu muhiim. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idiin sidaa. Channelkan waa channelka cusub ee aad mar walba ka daawan karto barnaamijyadeeda. YouTube-kan waa YouTube cusub, sidaa darteed ku soo biir hadda. Magicii Cabdulaahi Balwaan waa YouTube-ka aad hadda iga daawanayso. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan, subscribe saaro, calaamada kableelka furo si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Halkee ka daawan kartaa? Labada YouTube ha isku qaldin. YouTube-kana waa Cabdulaahi Balwaan, YouTube-ka kalena waa Aftahan Production. Isku barnaamijyo maaha, laakiin isla anigoo Cabdulaahi Balwaana ayaa labada dhinac kaa xaqabtiraya wixii soo kordha. Sida aad Aftahan Production subscribe u saaratay, YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan ha la kala kiciyo. Aniguna waa update garayn doonaa mar kasta muuqaalada soo kordha xaaladaha siyaasadda. Halkaanaan ku falanqaynaya, falanqo ballaaran oo dhinac kastaba aan ku iftiiminayo. Soo dhawaada dhammaantiin, ku soo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Soo dhawaada. Maxamed Cabdi Waare waa siyaasi rusheega, daacada, qabyaalad aqoon, iimaanna leh. Ninkaa uma dhalan Puntland, qabaa'ilada Puntland mid ka mid xitaa kama soo jeedo. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin Hawiya, waa nin reer Hirshabeelle ah, waa nin Xawaala ah. Laakiin inuu ka hadlo Dulmi uu wado nin Hawiya oo lagu wado nin Daarooda ama dad Daarooda waa qayb ka mid ah waxyaabaha caddaynta u ah siyaasiga daacadda ah sida Maxamed Cabdi Waare. Wuxuu kashifay duulaanka Puntland lagu soo qaaday oo qeexan.
Maxaa Puntland loola dagaalaa? Waxaa Puntland loola dagaalaa federaalka. Waa dagaal federaalka waaye. Horaan u sheegayo, waxaa idhi haddii Puntland, haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu Jowhar joogi lahay lama dhaafeen, sooma dhihin? Haddii Puntland meesha Hirshabeelle ku taalna lama dhaafeen. Hadda Hirshabeelle iyo wixii ka sokeeyey oo dhan waa gadaalaa la marshay. Puntland iyo Villa Soomaaliya aad darisa. Waxaa lala dagaalamaa waa federaal kow. Waxaa lala dagaalamaa may taladeennu meesha ka socoto, maxay u tahay gogol Soomaaliyeed oo cid walbaahu intay tagto waxay rabta ka dhihi karta, maxay u tahay? Maxay dadkaanan ka adkaanay oon isku dubaridnay, maxay balaaye ay noogu horseedayaan? Maxay go'aanada qaarkood u qaateen? Maxay horumar u gaarayaan? Maxay masiir muxuu ahaay marmarka qaarkood annaga naga weyn ay u samaynayaan? Ma idila tahay haddii taladu Xamar ay taallo Garacad in muxuu ahaay dekadu ka dhismi laheyd haddii nimankan taladooda ay tahay? Ma kula tahay Boosaaso iyo Garowe inay laba muxuu ahaay eerbooro caalamiya iyo Gaalkacyo inay ku aali lahayn? Ma idila tahay? Maxay go'aanadaas u qaateen waaye? Maxay Jubbaland ugu hiilinayaan waaye? Maxay mucaarad ku abaabulayaan waaye? Maxay muxuu ahaay ay hoos u fiiri la'yihiin oo si xayi ah dadkii kaloo dhan waa hoostaan keenne, maxay u nool yihiin oo si xayiya maxay noogu soo fiirinayaan waaye? Dagaalka idinku socda horta kaas waaye.
Dhammaan inta uu ka hadlay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare waa xaqiiqo dhaba. Ma waxay kula tahay haddii Puntland laga xakumi lahaa Muqdisho oo taliyaha ciidanka ka howlgelaya Puntland laga soo magacaabi lahaa Villa Soomaaliya, ma Puntlandaa nabad noqon lahayd? Ma Puntland baa nabadda ay haysata haysan lahayd? Haddii ganacsiga Puntland laga maamulayo dowladda dhexe ee Muqdisho, ma waxay kula tahay dekedahan iyo khayraadkan faraha badan iyo horumarkan gudaha Puntland ka jira inuu ka jiri lahaa? Waxaasoo dhan lama ogolaa lahayn. Puntland waxay u ekaan lahayd sida maamulka Galmudug ama Hirshabelle ama Koonfur Galbeed oo dhammaantoodba ay dowladdu xakunto. Hadda marka Xasan Sheekh taasuu ka dagaalamayaa, horumarkuu ka dagaalamayaa, amniguu ka dagaalamayaa, horu socodkuu ka dagaalamayaa, wadajirka iyo walaalnimaduu ka dagaalamayaa. Wuxuu rabaa in uu ka dhigo sida Galmudug la isku nacay. 11 qabiilaa Galmudug degan, qabiil qabiil kale heshiis la ah Galmudug ma degano. Waa sida uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud inuu Puntland ka dhigo. Hirshabelle Xawaadle ma ogola Abgaal, Abgaalna Xawaadle ma ogola, Xawaadle Gaaljecel ma ogola, Gaaljecelna Baadicadde ma ogola. Waaba qabiil madax iyo majo isaga xiran oo meel walbaba qarib ka taagan yahay. Sidaas ayuu doonayaa inuu Puntlandna uu ka dhigo. Wuxuu rabaa in dhaqaalaha soo gelaya dhammaanba jeebkiisa ay ku dhacdo, waana dagaal federaalka lagu burburinayo. Haddaad rabto marka in aad u dagaalanto deegaankaaga, xaq dastuuri ah baad u leedahay. Ka hor imow wax walba oo dhaawacaya amnigaaga, wax soo saarkaaga, xaq baad u leedahay. Qofka fariinta kuu soo diray, Maxamed Cabdi Waare, qof qabiilkiisa difaacanaya maaha. Maamulka uu ka soo jeedo uu og yahay dhibka gaaray walaalkiibuu u diidan yahay dhibkaasi. Marka walaalka Soomaaliyeed, adigoo reer Hirshabeelle ah oo Hirshabeelladaadii ay saa u ekaatay, inaad u hiiliso, u nasteexayso oo tiraahdo war heedhe, duulaan baa lagugu soo qaadaya, isdifaac, xaq baad u leedahay sida muuqata. Marka Maxamed Cabdi Waare waa mahadsan yahay. Magaaladii Laascanood ahayd waxaa lagu ballansanaa shir inuu ka furmo dhammaystirka SSC Qaatumo. Shirkaas Firdhiyo waa diiday wax wada tashi ah inuu ka sameeyo. Wuxuu yidhi meesha anaa ka oda dhaqameeda, anaa ka garaada, anaa ka suldaana, anaa ka madaxweyne ah, anaa ka wadani ah, cid kale oo wadaniyad iyo dhaqan iyo siyaasi sheega kara ma jiro.
War Firdhiyow ka joog. Maya, xalay intuu ka cararay Garaad Jaamac Garaad Cali qabiilkiisii u tegay, odayaashii dhaqanka ee garaadkaas qabiilkiisa waa diideen. Wuxuu soo urursaday marka koox, ila lagama weynayo qabiilka dad baahan, waa loo tuurtuura marka kistiina qaata qayliya. Garaad Jaamac fikirkiisii waa ka soo horjeednaa, qabiilkiisii aan nahay. Intuu ka cararay golihii baarlamanka SSC uu kiciyey. Waxaasoo dhan muxuu raadinayaa? Inuu kula dagaalamo dadka danta deegaanka iyo shacabkaba wada. Maanta waa qabsoomi waay shirka, mar kaloo dib u dhacay. Waxay sheegeen in la qaban doono maalinta Axadda oo berri ku beegan, 13-ka bisha toddobaad. Wixii soo kordhana qabsoomidda shirkaasi si gaar aan uga soo hadli doonaa. Waayahay, odayaashii dhaqanka hal mowqif ay wada qaateen.
Dad walaalaa baynu nahay, tol baynu nahay, jaar baynu nahay, wax walba waa nahay. Adduunkuna maaha daqiiqado iyo maalin keliya maaha inaynu hadda inagu isugu dhacno innagoo intaaba ah fariin aanu ognahay inaysan taladiinna iyo fikirkiinna ka iman. Waxa weeye aad baan uga xunnahay.
Raaligelintii uu bixiyey garaadku waanu ka guddoonnay, waanu ugu mahad celinayna. Garaadada kale ee reer Sool sidaas si lamadaan ka codsanayna.
Waxaan leenahay walaalayaal, waa gef, nagamana kiin qabato, waxaanu annagu idin quuri karrona maaha. Haddaanu nahay gobollada Sanaag iyo Highland ama beesha Maxamuud Harti ama Warsangeli, hadba sidaa u taqaaniin, iyo inta la halmaasha, waxaan ummadda u sheegaynaa, Soomaaliya o dhan u sheegaynaa, caalamka u sheegaynaa, shirkaa inaanaan qayb ka ahayn, inaanaan cidna u soo dirsan, cid nagu mateli kartaa aanay jirin, qayb aanaan ka ahayn. Wax allaale wixii ka soo baxana aan haba yaraatee wax naga khuseeya aanay jirin. Walaalaha iyo meelaha ay marayaan iyo waxa ay qabsadeen waa ugu hambalyeynayna, ugamana xunin, waana ku taageersannahay, horena waa u taageer. Waxaa la yaab leh iyagii laftigoodii iyo cid kastaaba ha ku wehelisay in fikirkoodii ay ka soo baxday gobollada Sanaag iyo Highland ama beesha Maxamuud Harti inay yidhaahdaan 20 cisho gudahood ama wax ka yar baad nagu soo raacaysaan, baad wax nagula dhisanaysaan, baad sidaa ku yeelaysaan. Arrintaas waxaan leenahay walaalayaal, waa gef, nagamana kiin qabato, waxaanu annagu idin quuri karrona maaha. Waxaan leeyahay arrintaasi iyo idinla fududaan. Dad walaalaa baynu nahay, tol baynu nahay, jaar baynu nahay, wax walba waa nahay. Adduunkuna maaha daqiiqado iyo maalin keliya maaha inaynu hadda inagu isugu dhacno innagoo intaaba ah fariin aanu ognahay inaysan taladiinna iyo fikirkiinna ka iman. Waxa weeye aad baan uga xunnahay. Waxaan jeclahay halkan inaan uga mahad celinno Garaad Jaamac Garaad Cali raaligelintii uu ka bixiyey iyo hadalkiisii wanaagsanaa oo isugu jiray raaligelinta, talada, nasteexada, mid walba oo uu weliba aad uga hadlay, ula hadlay Khaatumo. Federaalka Soomaaliya waa dowladdii loo igmaday ummaddan inay wixii horumarina iyo nabadgelyo ah ay ka qabato. Waa ka xunnahay in meeshii lagu ammaani lahaa in ay wax qabatay sumcaddeedii ay noqotay inay maalinba meel ummad Soomaaliyeed iska hor keento. Beesha caalamka iyo Soomaalidaba waxaan u sheegaynaa inaanaan haddaanu gobolladaas nahay, reerkaan nahay, aanaan arrinta halkaa ka socota qayb ka ahay.
Shirkaa ka socda Laascaanood, mowqifkayga oo ah oo aan ummadda u caddaynaynaa shirkaa Laascaanood in aanan cidna u wakiilan, cidna nagu metelin, wixii ka soo baxana aanan shaqo ku lahayn. Taas waa taa. Tan labaad, dowladda federaalka dhibaatooyinka amni darrada ah Ee ay dalka ka wado waxaa uga wanaagsanaan lahayd inay nabadgelyada ka shaqayso iyo midnimada dalka. Hadday ka shaqayn weydo, iyaduna faa'iido heli mayso.
Waa Sanaag iyo Highland oo ku fikrad ah garaadka guud ee SSC Khaatumo, oo ku fikrad ah suldaanka guud ee Warsangeli. Waa Dhulbahante, waa Warsangeli, waa Majeerteen, waa Hartigii oo dhammaystiran iyo kooxda Firdhiya waay. Kooxda Firdhiyana fikirka ay wadaan waa fikirkii Xasan Sheekh. Waxay rabaan Harti in ay sanka ka geliyaan fikirka Xasan Sheekh oo aan dan u ahayn deegaanka, walaalnimada iyo wada joogga. Muxuu doonayaa Xasan Sheekh? In Harti ay kala shakiyaan, la kala fogaado. Waana midda khatarta leh ee hadda socota. Firdhiya mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh ay wada hadleen, waxaa lagu yidhi cid aad u joojin karto ma laha, ka soco, shirka qabo, Warsangeli waxba kaama gelin, shirkaasi qabo, wixii hadlaya ha hadlaano, ciddii ku timaada heshiis la gal, maamulkii waa la dhammaystira ku dhawaaq, cidna ha u joojin, hadduu yahay garaad Dhulbahante iyo hadduu yahay suldaan Warsangeliba. Ismadii dhaqanka Majeerteenna telefoonka haba ka qaban. Firdhiya maanta wuxuu yidhi waa yahay. Wasiirkiisii warfaafintu u yeeray, wuxuu yidhi maamulka waxaad ku tilmaamtaa siyaasiyiinta mucaaradka inay yihiin huwan. Markaasuu wasiirkii warfaafintu wuxuu yidhi huwantii ay Isaaqa sheegayeen ayaan uga jeedaa siyaasiyiinta mucaaradka. Waaba fikraddii SNM in maanta wasiirkii warfaafinta uu bannaanka la yimaado. Xaaladdu aad u adag tahay. Wixii kusoo kordhaa guud ahaanba marxaladahaasi waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Reer Gado waxaan leeyahay hala diyaar garoobo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duulaankiisii baa soo socda. Xasan Sheekh hub iyo ciidan ayuu rabaa inuu Gado geeyo, wuxuuna deenayaa Gado in uu laba farood u taaga, laba darami dooro, ama siyaasaddeeda qaata ama cunaqabatayn xagga hawada ah ayaan idin saarayaa, diyaaradaha rayidka ayaan joojinayaa, qofka xanuunsan Gada kama bixi karo maadaamay Shabaabku dhulka xireen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna cirka ayuu xirayaa. Duulaankaas ha loo diyaar garoobo. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Kusoo bir hadda si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyey YouTube-ke, YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan ood hadda iga daawanayso. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.